Intaas kadib, kulankan maanta hay-adda shaqaalaha mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya iyo qolooyinka ay wada shaqaynta leeyihin baalkan idinku yeedhaan waxay tahay shaacinta kaalimo shaqo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradiisu ay u tartami doonaan. Kaalimaha shaqo tiradoodu gaadhayso 21 qof baanu doonaynaa inay dhallinyarada kala duwan ee qaranku shaqada soo xariistaan, si ay u noqoto imtixaan daah rogan, furan, oo dhallinyarada kala duwan ee qaranku ay ka qayb qaataan dadaalka wada shaqaynta dhowaan bilaami doonta. Sidaad la socotaan, waxay dhowaan bilaamaysa madax taabashadii qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda lasoo ogaan doono tiradooda rasmiga ah, si qiyaasta iyo qorshaaba hadeed looga dhigo, wixii caagle iyo qalad ku jirana looga saaro. Si ay taasi u dhacdo, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha ay wada shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin Extra Insight iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhallinyarada shaqaalaha hay-adda joogta tiro ka badan inay nala shaqeeyaan, si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan aynu gaadhno. Haddaba hay-addu iyadoo arrintaa ka duulaysa, waxaanu soo helay inaanu u baahannahay 21 qof oo arrintaa naga kaaliya, nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Saa darteed dhallinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigayna inay kaalimaha shaqo soo xariistaan. Berito oo Salaase ah bay qabashada CV-yadu bilaabmi doontaa. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale, inuuna ahayn shaqaale dowladeed. Qodobka labaadna inuu yahay jaamici jaamacad ka soo qalinjibiyo. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xariisto shaqadan si ay uga qayb qaadan kara imtixaamada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaragaasi soconayo inta guulaysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxiixi doonaa muddada qaranka hawshiisaa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqeyn doonaan haddii alla idhaa. Berito oo Salaasaa bay furmaysaa. Waxay xidhmi doontaa qabashada CV-yadu Sabtida 12-ka duhurnimo. Sabtida 12-ka duhurnimo ay joogsan doontaa qabashada CV-yadaasi. Axaddu waxay noqon doontaa kala hufidda. Maalinta Isniintaana oo Isniintan Isniintaadana waxay noqon doontaa maalinta imtixaamada loo fadhiisanaya haddii alla idhaa. Calaf wacan, nasiib wanaagsan, iyo mar walba kaalimihii gacanteenna kusoo dhaco sidaa cadaaladda aynu u baahinno oo ay noqoto fursado qaranku ay u siman yihiin inay tartankaasi ka wada qayb qaadan karaan. Calaf wacan, nasiib wacan iyo soo xariisi wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum.